Waxaad tahay ciyaaryahan da'yar, in badan kamaad soo ciyaaray garoomada. Waxaad jaanis u heshaa inaad ka mid noqoto kooxaha ugu waaweyn ee caasimadda, ama aad la alamiitayso ama train aad la qaadato. Waxaad noo sheegtaa caawa waxbarashadaadii iyo sidoo kale halkaad ku dhalatay, adigoo noo sheegaya, ma xusi kartaa?
Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaan ku barbaaray magaalada Hargeysa, waxaan waxbarashadeydii hoose, dhexe iyo sareba ku dhamaystay magaalada Hargeysa. Isla iminkana waxaan kaga jiraa magaalada Hargeysa, Jaamacadda Hargeysa. Sanadkii ugu dambeeyeyna waan wadaa.
Waxaan ognahay qof kastoo ciyaartooya meel buu ka bilaabaa ama stage buu kubadda cagta ka bilaabaa. Halkaad ka bilowday kubadda cagta, heerarkaagii kala duwanaa iyo kooxihii aad ku soo qaadatay intaad ku sugnayd kubadda cagta, adigoo xusaya mid mid, laba laba, intaba ilaa heerkii koobaad aad noo sharaxi kartaa.
Kubadda cagta waxaan bilaabay anigoo aada u sii yar. Kooxihii aan kusoo sugnaa waxay ahaayeen kooxo de ahaan aan iswada la egnahay, yaryar. Waxay igu soo horreysay, kooxdii igu horreysay aan galaa waxay ahayd kooxdii xaafadeeda laga bilaabay, Simba. Kadib kooxda waxaan u ciyaarayay muddo ku dhow 2 sano. 2 sano kadib waxaan u tegay koox isla xaafadda un ah oo la yidhaahdo Sky Blue. Ayadana 3 sanaan u ciyaarayay. 2010-kii waxaan imid koox Zorobia oo iminkana xaafadda igala dhisan oo Birjeex la idhaah. Kooxdii Birjeex baan muddo badan la soo qaatay, waqti badan. 2015 waxaan jaanis u helay inaan tago kooxda ciidanka bileyska oon ka tirsanahay iminkana.
Waxaad tahay ciyaartooy da'yar, waxaad jaanis u heshay inaad heerka koobaad timaado. Markii kugu horreysay heerka koobaad aad timaado ama aad safato, adigoo noo sheegay.
Markii igu horreysay waxay ahayd koox eeya aan imaado oon isku dayo inaan koox eeya ka qayb galo. Waxay ahayd sanadii 2015-kii. Waxaana ahayd kooxdaas kooxda ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee Goodir lagu magacaabo. Sidaa la ajrigeed markaa aniga waxay ahayd farxad iyo dareen aan la soo koobi karin, waayo waxaan la jaan qaaday ama waxaan u imid koox de ahaan iga waaweyn, kubad ahaan iga fiican, oo iiga baahan waqti in aan la qabsado. Markaa aniga yaraantaydii waxay ii ahayd inaa hami bay ahayd in aan tago ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo mar ka garab ciyaaro ciyaartoyda waaweyn kooxda ka tirsan. Markii igu horreysaan ka qayb galeen waxay ahayd 2015-kii. Dareenkayguna aad lama soo koobi karin markaan kooxda ka qayb galay.
Maadaama aad tahay wiil dhalinyara oo mustaqbal leh oo iminka usoo kacaya sportska dalka, muxuu yahay hamigaaga iyo hadafkaaga iyo waxyaabaha aad ka filayso kubadda cagta?
Waxaan filayaa kubadda inaan ka gaadho, yacni waad ogtahay halkeenan ama waddankeena limitka ugu sarreeya kubadda laga gaadha waxa weeyaan waa heer gobol. Inaan heer gobol ka gaadhaan jeclahay oon filayaa mar walbana.
Waxaan ognahay qof kasta ciyaartooy waxaa kasoo gacan qabta shakhsiyaad. Shakhsiyaadkii kaasoo gacan qabtay kubadda cagta inaad timaado maraaxilkan, iyadoo adoo xusaya shakhsiyaadka, macalimiin, ciyaartooyo ama kabtano ama cid dad kugu dhiirigelin jiray kubadda cagta inaad timaado stagekan, adigoo xusaya, ma noo sheegi?
Dabcan haa, way jiraan. Waxaa iga soo gacan qabtay wiil iyo abti ah oo sportman ah oo mar walba kubadda ku dhex jira ayaa isiin jiray baahiyahayga kubadda cagta aan uga baahan oo dhan, hadday kaba noqoto, hadday sharabaad noqoto, hadday dhuuxyadii lagu ciyaaraya noqoto. Markaa aniga abtigay baa iga soo gacan qabtay kubadda cagta iyo inaan heerkaas soo gaadho.
Fariinta aad u dirayso maamulka kubadda cagta ku haya ama wasaaradda ama xidhiidh ha noqdaan, adigoo maadaama tahay wiil dhalinyara oo ciyaartooya oo mustaqbal leh oo xaq iyo xuquuq aad leedahay, fariintaad halkan u marinaysa caawa?
Maamulka kubadda cagta ee xaatan talada haya waxaan ka codsanaynaa, haddaanu nahay bahda isboortiga, in lanoo qabto tartano joogtaa, in lanoo qabto wareegyo mar walbana lagu soo hirto, waayo taasi waxay sababaysaa in dhalinyaradii ay hami u qabtaan wadankii iyo isboortigiiba. Marka waxaan ka codsanaya in mar walba lanoo qabto tartamo joogtaa.
Dhalinyarada Somaliland meel walbay joogaan, waxaad u tihiin dhalinyar, waxaad ka mid tihiin dhalinyarta, waxaad isku tihiin hal qof. Messagekaad u marinayso caawa ama fariintaad halkan u marinayso inta ku daawanaysa iyo inta ku garanaysa?
Dhalinyarada ila midka ah fariintaan u diraya waxa weeyaan in ay ka dheeraadaan mukhaadaraadka iyo balwadaha iyo wax kasta oo naftooda halis gelin karaya, sida aafada tahriibka oo kalea. Waxaa kaloon halkan u marinaya bahda isboortiga ee dhalinyarada ila midka ah inaynu ka dheeraano qurunka iyo qabyaaladda iyo wixii ummadda kala qaybinaya.
Ugu dambeyntii, ma jiraan dad aad u mahad celinayso oo mar walba maqaam iyo maamuus kule agtaada oo kaagu dhiirigeliyey ama kusoo gacan qabtay inaad timaado kubadda cagta Heerarka ugu sarreeya maanta, adigoo noo sheegaya shakhsiyaadkaas, ama ha noqdaan familiga, ama ha noqdaan ciyaartoy, ama ha noqdaan kabtano, ama ha noqdaan shakhsiyaad kaloo asxaabta dhow tihiin, intaba adigoo.
Halkana waxaan aada uga salaamayaa Sakariya oo ah daadiyaha barnaamijka iyo dhammaan howlwadeenada telefishinka caalamiga ee Ariel. Waxaa kaloon halkan mahadnaq aan lasoo koobi karin aan u marinayaa macalinkaygii soo gacan qabtay yaraantaydii kubadda cagta ee traininka iyo tababarka i siiyey, macalin Cabdirashiid iyo macalin Mukhtaar. Labada macalinba aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo waxay ahaayeen macalimiintii ibaray sida kubad loo ciyaaro, sida ummad loola dhaqmo iyo kubadi waxay tahayba. Midda kalena waxaan raacinayaa macalinkayga haatan kooxda layliya ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Somaliland Goodir, macalin Jamaal Jante. Isna aad baan u salaamayaa, waayo waa macalin aan marnaba lasoo koobi karin qiimaha uu agteyda ka leeyahay.